Kuwa carabka un ka islaamay ee maaragtaa la moodaya inay muslimiin, laakiinse carabkooda un bes. Maxaa kaa weyn? Xurmadaadana maxaa ka weyn? Waa beytkii Ilaahay. Kuwa iimaanka laga helayow in badan ka fogaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaha wanaagsan waa taajul asfiyaa, dadka saafiga ee maaragta quluubta wanaagsan waa waxyaabaha cuqdada keena. Maalintii horena ka hadalnay ee ahaa in laga shaqeeyo isku dirka, kii baan dhammaystirayna insha Allahu tacaala, kii baan maantana ka hadlaynaa. Isku dirku waa akhlaaq xumo, waa cay mujtamac maaragta mujtamaciya oo mujtamaca dhexdiisa laga helo. Sidaa daraaddeed, maadaama isku dirku yahay akhlaaq xumo iyo maaragta dhaqan xun, shareecadeennu waxay u timid oo Ilaahay u soo dejiy subxaanahu wa tacaala in la cirib tiro, jiridahana loo fujiyo oo isku dirka la baabi'iyo. Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi asxaabtiisii uu ku yidhi: laa yuballiqnii axadun can axadin min asxaabii shay-a, yaanu qofna qof asxaabtayda kamida, saxaabi saxaabadayda kamida, yaanu waxbaba iiga sheegin, yaanu war iiga soo naqlin oo iiga soo qaadinuna waxba iiga sheegin. Fa innii uxibu, waxa aan jecelahay buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, an akhruja ilaykum wa ana saliimu sadri, inaan idin imaado aniga oo saliimu sadri, anoo qulubta waxba idinku hay. Markaa in qofka war laga qaado oo qof kale loo geeyo waa waxyaabaha cuqdada keena, waa waxyaabaha keena maaragta xumaanta beera. Markaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: waar asxaabtayda waxba ha iga keenina, wax warood iga keentaan yaan jirin. Rawaahu Axmed wagayruhu watirmidiyu waxasanahu Axmed Shaakir. Xadiis kale oo Abi Hureyra warinayo radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxaasadu walaa tanaajashu walaa tabaagadu walaa tadaabaru walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakduluh walaa yaxqiruh, attaqwa haahuna. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ha isxasdina, najsiya isku samayna. Macnaha waxa weeye inaad qofka kale inaad hawlihiisa aad gasho, wixii isagu ku jira inaad ka daba gasho. Ha isku cadhoonina, walaa tabaaqadu, ha isku cadhoonina, walaa tadaabaru, ha isku daba jeedinina oo ha sii kala jeesanina. Macnaha waa qofka oo qofka kale ka jeesta isagoo wax ugu haya qalbi. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdi, qaarkiina qaarka kale wuxuu iibsanaya yaanu iibsan, yacni iibka ayaanan laisku dul iibsan. Wax qofku hadduu iib galo ha ka dabagelin, u daa si aad maaragta ama uga erido ama aad maaragta aad labada qof u kala kaxayso oo adigu meeshaad soo gasho, amase maaragta beecaaba saas oo kale. Waxba yaan markuu qofkan hadduu beecan galay Ha ku dulbaayicin adiguna. Wa kunuu cibaada Allaahi ikhwaana, waxaad ahaataan addoomihii Ilaahay walaala ah, walaala noqda. Almuslimu akhu lmuslim, waxa uu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, muslim qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimka walaalkii. U fiirso, almuslim akhulmuslim laa yadlimhu, ma dulmiyo, walaa yakduluhu, ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu, ma liido oo ma xaqiro. Attaqwa haahunaa, nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam isagoo ishaaraya laabtiisa, attaqwa haahunaa saasuu yidhi, yushiiru ilaa sadrihi talaata maraat, saddex jeer. Waa xadiis saxiix. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa ayuu kula hadlaya. Maxaan odhan karnaa maanta waxa dadka muslimiinta dhexdooda yaalla? Maxaan ku tilmaami karnaa? Inay huujiyaan iska daa, inay u cadhoodaan iska daa, inay isku daba jeediyaan iska daa, bal bacd almuslimiin oo maaragtaa shaarka muslimiinta huwan ayaa qaar kale oo muslimiin oo dhib lagu haya dhibta ku kaalmaynaya, maaragtaa ciddaa dhibaataynaysa gaalada. Talow halkuu maaragtaa halkee lagu xisaabin? Ma meel aanan muslimiinta ahayn yaa lagu xisaabin doonaa maalinta dambe ee qiyaamada? Sow maaha wuxuu yaalla, sow maaha qofkaa walaalkiisa muslimka ah huujinay ee ugu kaalmaynaya in la baabiyo muslimiinta, in la baabiyo. Ka soo qaad Xamaas oo kale, meel kasta ayay Yuhuuddu ka raadsanaysaa. Habeendhow xataa waxay garaacday iyadoo doonaysa inay iyaga cidhibtirto ay baabiiso Qadar oo ay shirku ahayd halkii ay isugu tegeen ayay garaacday. Ilaahay intoodii badnayuu ka badbaadi, wuxuu Ilaahay dilayo ayaa maaragtaa dhinta. Laakiinse kaasoo hogaaminaya ee u shaqaynaya gaalkaas sow shaar muslimo huwana, sow muslimiinta kuma dhex jiro. Sidoo kale maaragta Iiraan markii lagu dilay qaa'idkii ka mid ahaa Xamaas, sidaasoo kale u bahay, waa la basaasay, warun baa loo geeyey. Marka waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka uu la hadlaya waa dadka muslimiinta wey, maaha cid kale lama hadlay. Waxaa kaluu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, bixasabi imri'in min ashar, qofka waxaa shar ugu filan eegata, qofka waxaa shar ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu xaqiro, u liido walaalkiisa muslimka, inuu liido. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu, qof kasta oo muslima qofka kale ee muslimka ah dhiiggiisu xaaraan buu ka yahay, wa maaluhu, maalkiisuna xaaraan buu ka yahay, wa cirduhu, cirdigiisa iyo sharaftiisuna xaaraan bay ka tahay. Looma ogola, dhiiggiisu uma bannaana, inuu maalkiisa u dulmiyana uma bannaana, uu ka qaato wuxuu kaga qaato ama khiyaano kaga qaato ama uu ka cadaba uma bannaan, cirdigiisa inuu wax ka sheego uma bannaan. Rawaahu Muslim. Axibatii fillaah, in dadka warka loo kala qaado qiila waqaala oo warka loo kala gudbiyo, wax kale oo ka dhalan way ixtiqaar weyn, xaqiraad, ixtiqaar iyo kala jeesi iyo khizyi iyo fadiixa unbaa maaragtaa qofkaa maaragtaa unbaa uga dhalanaysa. Qofka sameeya inuu maaragtaa dadka dhexdooda ka shaqeeyo oo warka u kala qaado namaan ama maaragtaa uu Xumeeyo xaqiraad mooyaane wax kale u kasbanaya ma jirto. Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka kasbanayaa waa xumaan, waa fadiixa, waa xaqiraad ayuunbu ka kasbanaya xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: sacida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almimbara fanaadaa bisawtin rafiic. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu koray mimbarkiibuu fuulay, codheer ayuu ku dhawaaqay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. War kuwa carabka un ka islaamay ee maaragtaa la moodaya inay muslimiin, laakiinse carabkooda uun bes shahaadatayn unbuu ku dhawaaqay, laakiinse maaha qalbigiisa ma gaadhin iimaanku. Laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim. War maaragtaa dadka muslimiinta ha dhibina, ha ceebaynina, cawraadkooda ha raacraacina. Fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi almuslim tatabbaca allahu cawratahu. Qofka muslimkaa cawradiisa iyo nuqsaantiisa raacraaca, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taas tiisaasoo kale uu raacraaca, bimacnaa uu ka abaalmaray. Waman tatabaca allahu cawratahu, qofka Ilaahay cawradiisa uu raacana, yafdaxuhu walow fii jawfi raxlihi, Ilaahay uu fadeexadaya, gurigiisa bartankiisaba ha fadhiye. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu maaragtaa Baytulxaraamka sidaa u fiiriyey ama Kacbada ayuu fiiriyey. Wuxuu yidhi: maa acdamaki wa acdama xurmatiki, maxaa kaa weyn, xurmadaadana maxaa ka weyn? Waa beytkii Ilaahay, waa Baytulxaraamka. Waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allaahi minka, qofka mu'minkaa ayaa kaa xurmo badan buu yidhi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa xurmo gaara siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtaa nahiyey in la isku dulmiyo ama dhib la iskugu dhex geyso beytkaa Ilaahay, in la ixtiraamo shacaa'irta Ilaahay. Haddana wuxuu sheegay Cabdillaahi ibnu Cumar in qofka mu'minkii uu ka maaragtaa xurmo badan yahay, qofka mu'minka ah inay xurmadiisu ka badantay. Rawaahu Tirmidiyun xasana. Haddaba sidee looga hortegayaa waxyaabahaas in dadka la isku diro wax loo kala qaado? Sidee looga hortegaya? Kow, qofka waa inaad wanaag unad ka malaysato, xusnu dan bilmuslimiin, dadka muslimiinta ah waa inaad xumaan marnaba aanad u quurina, waa inaad qofka muslimka ah aada wanaag aad ka malaysato, malo wanaagsan. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiira min addanni ina bacda adanni ismun. Kuwa iimaanka laga helayow in badan ka fogaad buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ijtanibuu katiiran, in badan ka fogaada, min adanni, malaha, malaha ka fogaada. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi. Iminka waxaa miidhiyaha laysku marinayo, ama fulaan waxaa laga sheega, ama ku kalaa laga sheega, ama callaaf waxaa laga sheego, ama maaragtaa dowlad waxaa laga sheega, ama ummad kale waxaa laga sheegay, waxaase sow maru uuna qof beri ah oo bacd annaas cindahum weliyu min waliyillah ka ah Ayaad arkaysaa qaar kalena inay agtoodu maaragtaa ka yahay min aqbax ama min dadka ugu xun agtooda u ka yahay. Marka waxa way, axibatii fillaah, miisaanka qofka maaragta aad ku miisaamayso ee aad ku fiirinayso waa inuu noqdo mid cadaalada, waa inuu noqdo qofka mu'minka ah. Haddii aad aragto nuqsaan, haddaad ku aragto, hafaafin, u sheeg, ku baraaruji, ka joogda, waxaan ma sax maaha, sharcigu ma ogola, islaamku inooma ogola, isaga u nasteexe. Laakiinse adigoonan garanayn waxa maaragtaa hadafka iyo ujeeddada uu ka leeyahay unadaad ummadda ku dhex faafisa ka war. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: iyaakum wadanna fa ina danna akdabu lxadiid. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: waar iska jira malaha, iska jira malahu, waxa weeye kan ugu been badan, akdabu lxadiid. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Xusnu danni, malaha wanaagsan, waa taaju lasfiyaa, dadka saafiga ee maaragta quluubta wanaagsan taajkooda wey, wa calaamatu latqiyaa, dadka muttaqiinta ah ee awliyaa ullah ah taajkooda wey, waa calaamadda lagu yaqaano. Wamataa takhallaqa alinsaanu bihi araaxa wastaraax. Qofku markuu ka dhigto dhaqan wuu raaxaystaa, dadkuna way ka raaxaystaan. Araaxa wastaraax. Qaala Ibnu Mubaarak raximahullah: almu'minu yadlubu macaadiira ikhwaanihi. Qofka mu'minkiihi daa'iman wuxuu raadiyaa cudurdaarada walaalihii ayuu raadiyaa, u cudurdaara. Wax hadduu maaragtaa qofkan ku arko, wuu cudurdaaraa. Inaad walaalkaa u cudur daarto waa dhaqan wanaagsan, waa akhlaaq wanaagsan, waa ta lagaa rabo. Maaha inaad kula degdegto, inaad markaaba aad tidhaahdo xumaan waxaas ula jeeda, laakiinse waa inaad cudurdaar, waa inaad u raadiso. Waman saa'a camaluhu saa'a dannuhu fahuwa yara annaasa bicayni dabcihi laa bicayni insaafihi wa cadlihi. Qofka maaragtaa dhaqankiisu xumaado ama malihiisu xumaado, wuxuu maaragtaa ku fiiriyaa dadka sida uu yahay, bicayni dabcihi, dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo ku fiiriya, laa bicayni insaafihi, insaaf inuu sameeyo uu maaragtaa cadaalad inuu sameeyo kuma fiiriyo. Axibatii fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa xaqa Allah inagu soo hanuuniyo. Ilaahay quluubteenna xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka Allah ka sifeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo roobkaa in badan baan haraadnayna Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nicmadiisa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Dadka maaragtaa haraadka u dhintay iyo gaajada iyo abaartana inuu Ilaahay u soo nooleeyo, oo maaragtaa wixii abaartu ka qaadayna Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Ahluqasa waa la raadsanaya, muciin male, cid isgarab taagta male. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu garab joogsado, Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Ilaahay u kaalmee. Waxa weeye meel walay galaanba waa la raadsanaya. Carabina intay gaalo maalkeedii iyo maaragta hantidoodii ku wareejeen oo siiyeen ayaa Maraykanaba ka amar bixinaya ee maaragta garaac waddankooda, garaac oo baabiiya, si maaragta ay cudurdaar iyo uga dhigtaan maaragta mubariraad irhaab baad maaragta aad qarinaysaa ood haysataa. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.